Baxday.
Mm.
Cabdiqaadir, waan orday, hooyaday baan la hadlay. Waxaan ku uhi: "Hooyo, inamadaadii waxaa sida waa kuwa saddex bay qurbaha ku joogaan. Waxaan doonayaa dhoof, lacagna waan haystaa, ha iga iibsadaan laynka hadday doonaan, laakiin waxaan rabaa in la kaxeeyo." Hooyo waxay ugu tiri: "Maxaa dhacay?"
Adiku eega, nin nin dartii u dhoofisaa, isagay rabtaa inay soo dhoofiso. Waa ninka saa u xumeeyey ee ku sameeyey.
Ha.
Haya.
Anigu waan jeclahay, waxaasi xumaan iima aha, wanaag baan u arkaa.
Okay, telefoonku aad kolku kaaga soo garaaci jiray miyaa?
Midda kale May, Cabdiqaadir, dib baad ka fahmaysaa waxa, laakiin igama ah kool iyo waxa igama aha, laakiin waan jecelahay.
Mm.
Haddana guriga markaan joogo raalliyaanu ahay, cuntada waan u soo dhigayaa, kuma buuqo, hadal xun ma weydiiyo, hadal qalooca ma idhaahdo, aad baan ugu jilicsanahay.
Mm. Haya.
Hooyaday waxaan ku idhi waxaan doonayaa inamadaada inaad iila hadashid, waxaan rabaa inay i kaxeeyaan. Markaa labada waaweyne imay kaxayn kareen, laakiin ka yara ugu dambeeyey baa i kaxayn karayay.
Mm.
Markaas waxay igu tiri: "Maxaa dhacay?" Masaan ku waxaan doonaya inaan la kaxeeyo, lacagna waa qarashna waan haystaa, waxay iga siisanayaan waan ka iibsanayaa booska.
Mm.
Waxay igu tiri hooyo "Waxna lacag lagama rabe, inankay ka ugu yar baa ku fekeray maadaama inamadiina ku xumeeyeen oo waxaasoo dhibaato ah kuu geysteen, inuu booska intuu iibsado xaas lacagta badh ahaan ku siiyo, badhna isagu nolol ku samaysto ee isagaa ku kaxaynaya."
Haya. Mm.
Waayahay, kaxeeyo. Isagiiba habeenkii yimi ninkayga. Waxaan ku uri: "Kaal halkan soo fadhiiso, war farxad lan kuu haya."
Haya.
Markaasuu yidhi: "Hee, maxaad ii haysaa?" Markaasaan ku uri "Waxaan rabaa inaan dhoofo. Haddaan inoo dhoofo ka waran?" baan idhi.
Mm.
"Haddaan inoo dhoofo oo aan tago oon innagana hadhow nolol inoo sameeya, saad u aragtaa?" Markaasuu yidhi: "Oo yaa ku kaxaynaysaa? Dee inamadayda kuwa saddex joogaan maaha qurbaha." Markaasuu intuu saa u qoslay, Cabdulqaadir, oo dhool cadeeyey sidii qof la yasayoo kale, ayuu yiri: "Reerkiinu miyaanay ahayn kuwii ku bacsan jiray sidii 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 kuu galay? Inamadiinu kuwii miyaanay ahayn kuwaasaa ku kaxaynaya? Naa dhoof leyna iska fadhi, cidina dhoof kuma kaxaynayso, cidna kuma dhoofinaysa."
Haya.
Si jees jeesa de.
Mm. Haya. Subxaan Allah. Allah aniga bilaa dhigsanida laakiin.
Markaasaan
Ciil
fatahay oon idhi: "Haa, naag baad baratay dee, naagtaasaad doonaysaa, naagtaasaad rabtaa inay UK ku geysato dee, aniga ima aragtid." Markaasuu yiri: "Taleefankayga." Isagii baa xanaaqay markaa. "Taleefankayga seed ku aragtay?" Markaasaa dee ma odhan karayo taleefankaagi waan jabsado, programka taleefankaygaan kala socdaa, adigoo suuliga ku jiraan arkay. Markaasuu igu yiri: "May, raalli ahow, sheekada deji, xaaladda deji." Markuu arkay dee inaan kacsanahay, "Xaaladda deji, sheekada deji, gabadhaas anigu ma rabo, waxa weeyaan iyadunbaa dhowr jeer ila hadhadashay, hadeerna waan joojinayaa, waan balaagaraynayaa, mar dambe la hadli maayo, sorry."
Haya.
Waaya.
Mm.
Cabdilqaadirow, bishii aan reerkayaga u sheegeen dhoofka dalbanayay, bishii ku saddex ahayd waxaan joogay Yurub.
Ilaahay baa ku fududeeyey ba.
Ilaahay uu ii fudaydiyey. Walaalkay baa markiiba processkii ii bilaabay. Ugandaan imi, caruurtaydii waxaa geeyey labadeydii hablood ee reer hooyaday baa loo geeyey. Waxaan lahaa uurkii beebigii saddexaad baan caloosha ku siday, dhowr bilood ahaa. Yurub baan ka soo degay.
Haya. Hablow, ninkaa ma soo kaxayn lahayd idinku mise maydaan soo kaxayseen? Maadaamuu ninkaagi yahay ma soo kaxayn lahayd? Waan soo kaxayn lahaa oo oohinta ma soo kaxayn waa qosolka. Faadma hadday soo kaxayso waan tuuraya anuu imika waa. Hadday soo kaxayso waa tuuraya caawa.
Faaduma, inankaaga yaraa meel noogu sheeg.
Haya.
Meel kuma ogi, kuma ogi meel.
Haya.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, Uganda imi, Uganda ka soo dhoofay, waxaan imi Yurub baan imi. Yurub markaan isdhiibay 7 bilood keliya ataan sharcigii ku helay.
Haya.
7 bilood markaan sharcigii ku helay, ninkaygii iyo labadeydii carruur ahaa, Cabdiqaadir, waa ninkaygii, maxaa kugu dhacay? Ninkaygii iyo labadeydii carruur ahaa process baan u bilaabay.
Acuudu billaahi min markaa dhiigga matuun baa lagaaga nuugay.
Walaa waa jeclahay, waa ninkaygii, waxaan doonaya inaan nolosha ku dhamaystoon awoowe iyo ayeeyo isku noqono. Nolosha waa loo sabraa.
Habeenkii masas ma ku riyootaa?
Mayii, kuma riyoodo.
Marna gaadhi ma ku jiidha ama guri ma ka dhacda?
May, ima jeedin. Haddaan habeen
Markii maqaska lagugu qabanayay waa gartay.
markaas xidid baa go'ay, markaasaa xidid go'ay.
Haa, dhiig waa bila dhiig baa ta dhiiggii u baxay.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, waan dacwad baan u xareystay, process baan u xareeyey ninkaygii labadeeda hablood ee yaryaraa.
Mm. Mm.
Ninkaygii labadeedii hablood ee raraa markaan broseska u xareeyey ayaa waxaa la soo xidhiidhay inankaygii yaraa, ma garan, ee markaan saa u umulay la iga qaaday faamilkoodii inan ay isxigeen oo adeer u ahaa, adeer uu ahaa mise eedadiis qabay bay igu tiri inantu. Adigu inankayga yar inay faamilkiisa ahbaa isaga arkay, wayna isku kaaya ogaayeen inuu isagu i qaban xaaskiisii yahay, anigun baan xidhiirkooda ahayn, laakiin iyagu xidhiirkayga korkaasay ka hayeen. Wuxuu ku yidhi heblaayo meel ma ku sheegtaa? Haa, heblaayo halkaasay joogtaa. Haa, oo ma idin kaxaynaysaa? Haa, oo idin kaxaynaysaa. Niyahow ilmaheedii yaraa, ilmahayga yar markaa 9 sano jira, caruurtan isaga aan u dhalayna ilmaha ugu weyn baa 6 sano jira, 3 sano ayaa u dhexey. Niyahow ilmaheedii yaraa hadday rabto inantu, ilmaheedii wuxuu rabaa inuu la xidhiidho, waxaan rabnaa inaan la xidhiidhsiino, anaan raba inaan la xidhiidhsiiyo ilmaheeda yar. Ee waxaad samaysaa, u sheeg, waxaad ku tiraahdaa ilmahaagi baan raba inuu kula xidhiidho, xidhiidhkiisana soo sii.
Ilmihii baa la rabaa in lacag lagu cuno. Intaasoo dhan lama soo hadashin. Maalintay dhooftay ayuu ilmaheedii noqday. Waa bacda 9 sano kadib. Hem.
Cabdiqaadirow, iimuu sheegin, iimuu sheegin, uu iga qariyay. Maalin dambe inankiibaa Facebookayga soo raadiyey, inankii isaga saa ku lahaabaa Facebookayga soo raadiyey. Inankii markuu Facebookayga soo raadiyey wuxuu yiri: walaal, odaygaagaan u sheegay, miyaan odaygaaga kuu sheegin? Misaan ku maya walaal, malaa wuu ilaabay, iimuu sheegin. Haa walaal, wiilkaaga yaraabaa doonaya, waxaan rabaa inaan kula xidhiidhsiiyo, inaan kula hadalsiiyo, inankaagaad la hadasho. Walaal, ilmahayga ma garanaya baan ku uri, isaguna ima garanayo, mana aan soo korsan. Waxaana jeclaa ilmahayga inaan kalgacayl hooyo siiyo, laakiin ilmo yar baan ahaa markaan dhalayay, ilmo yar ilmo yar dhalay baan ahaa. Intii ka dambeysana cidiimay tusin oo meel jaani cidhib meel ku nooliya toona maan ogeyn. Haddana waa ilmahaygii oo waa beerkaygii oo maanta hooyanimada qiimaheedaan garanaya.
Mhm.
Waan rabaa haddaad ila soo hayso, qofna ilmihiisa ma diido.
Hem.
Waayahay buu igu yidhi, anaa iminka u tegay oon kula soo hadalsiinayaayo. Islaan eedadiisa, gabadh eedadiisa haysatay uu u geeyey taleefonkiiba ugu geeyey, iigu geeyey. Markii hore way diiday, waxay tiri lama hadalsiinayo, may ma raba inaan la hadasho, may ma raba, ma doonayo. Aduu markii dambe laygu dhiib, siid dheer kadib, siid dheer kadib waa laygu dhiibay.
Hem.
Inankii markii laygu dhiibay yaraa wuxuu igu yidhi xagaad iga aaday? Anu kuma aqaano, weligeena kumaan arag, hooyaday tan aan la joogon baan anigu hooyo u aqaanaa. Inankii yaraa waxaan ku iri hooyo, ilmo yar baa tahay, aniguba maan doonin, ilmo yaroo ilmo yar dhalay baan ahaa, ana waxba kaa markaa ilmo yarun baan ahaa. Wixii dantiina kala kaxaysay iyo duruuftiina hadda ma ogaan karaysid, laakiin markaad weynaataan kaaga sheekayn doonaa. Hadda ilmahaygii baa tahay, waan ku rabaa, waan ku jeclahay, waan ku kaxaysanaya.
Ilaahow isu keen, Ilaahow isu keen, Ilaahow ilmahaasun keensataa. Aamiin dhaha. 9 sano ilmo ka maqnaa, inkastoonad hooyanimo dareemin oo ilaa inta sheekada waday hal marna aad ilmahana xasuusin. Ku soco.
Waayahay bay igu yidhaahdeen oo markii hore way ii diidiideen oo markii dambe ii ogolaaday inaan soo kaxaysto. Markay ii ogolaadeen, Cabdilqaadir, oo inaan soo kaxaysto, ninkii i qabay ee labada hablood ee reer ii dhalay wuxuu igu yidhi laba soo kala gal, labadaadan gabdhood ee reer inaadan noloshaada arkin, broseskana aan halkaa ku kansalo, iyo inaad wiilkaagan yar naga reebto.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billah. Yaa. Hee.
Labadaas kala dooro adigu, laba daran mid dooro. Aniga iyo labadaada hablood ee reer dib nooma arkaysid. Ilmaha aad uurka ku sidana meeshaa doonto markaad dhasho haddaad doonto gaalada sii.
Hee.
Laakiin inaad saddexdeedana weydo iyo inaad ilmaha wiilkaa yar annaga naga reebto. Walaal, muxuu kugu sameeyey? Walaal, waa ilmahaygii. Walaal, maan arag. Walaal, waxaan doonayaa inaan markuun hooyadii arko, inaan naxariis hooyanimo dareensiiyo. Anigu maan soo korsan. Maanta hadduu i ogol yahayba inaan soo kaxaystaan raba. Muxuu kuu geysanaya? Maxaa dhiba? Dhinac kasta kor u calaacal, hoos u calaacal, abadan buu yidhi. Labadaa gabadhay mid dooro.
Hee.
Wadadaas ama wadadaas. Hablo, wadadee mari lahayde? Ninkaa iyo labada hablood ee yaryar waa hablo adduunka waxaan ugu jeclahay inan. Waayo dhibaatadii inannimadeydii soo daray aan soo maray baan ogahay. Hablahaygu inay dhibaato maraan ma rabaan. Inankaygii yaraa anigoo inan yara intii laygu qalay aanan arkin macasaa ma madooba seebuu u eekaa kalarkiisu oo maanta lay ogol yahayna waa arrin weyn.
Aniga haddaad tale i weydiin lahayd waxaan ku odhan lahaa ninka iyo labada hablood soo qaad. Sababi dheh.
Sabab?
Markaad keentid faji u dhig jeelka, aakhiro u dir aakhiro.
Kaas ciil in lagu dilo mooyaane ma istaahil xataa inuu sii noolaado. Haye.
Cabdilqaadirow, waxay igu noqotay laba daran mid dooro. Maradeydii baa igu oloshay. Wiil ninkan waan jeclahay oo waan ku indhala ahay oo indhahayga isaga haddii la dhaho indhahayga. Ilmahaygan yar waan jeclahay oo weligay maan arag oo ma aqaani, oo maanta markii laysiiyey war farxad loo weyn ayuu ii ahaa. Hablahaygii yareeraa kama tegi karayo oo dhibaatadii anigu aan maray. Ninkan inaan guursaday waxaa sabab u ahaa reerkayaga, waayo haddaan reerkayaga ka soo carari lahayn dayacan iyo qaxoontigan iyo ba'an kumaan barteen isaga.
Haye, okay, dadku maxay go'aansadeen marka? Ma ninka iyo ilma labada habloodba soo qaadaysaan hadhow waad cadaabaysaan, mise ilmahu keliya soo qaadanaysaan wiilka? Keebaa doorateen? Ninkan soo qaadaya waana cadaabaya waa qosolka, ilmahayga business ka soo qaadanaya waa oohinta. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan tashaday, waan fikiray, waa keligay cidaan la tashaday xitaa ma haysto. Waan tashaday, waan fikiray, go'aan buu iiga sugayaa ninkii waddada ama waddada ama aniga iyo labada hablooda yaryar ama inankaaga oo keliyaata.
Haye.
Kuwana indhahaagu dambe saari maysid. Kuwan uu leeyahay indhahaagu dambe saari maysid, noloshiisaba muu soo kortan. Maalintaan tegin hooyaday baa qaadatay oo sanadkaan halkan joogay maalintuu soo kaxaynayay unbuu ka soo kaxeeyey. Waxaan go'aansaday isaga iyo labada hablood yaryar inaan soo qaado.
Acuudu billaah, laakiin adigoon markaa aarsina wadin.
Ee yaa
Waa gartay, adoon aarsina wadin.
yaa kuu sheegaya Deetana waxaa dhacday
Haye. Ilaahay oo fariid ka dhig, ilaahay oo fariid noqotaa aarsata. Aamin dhaha. Haye.
inankaygii yaraa waan iska daayey, ninkaygii labadeydii gabdhood ee yaraa baan u dacwooday, waan soo kaxeeyey, way ii yimaadeen. Markay ii yimaadeen, Cabdilqaadirow, waan oo reer ninkaygii baa ii imanaya, carruurtayda baa ii imanaya, waan shaqaan bilaabay, guri baan sii qaaday, guri baan kireeyey, waan sii goglay, waan soo dhaweeyey. Umul baan ahay, ilmo yar baan haystaa. Waxaa dhacday markuu yimi waxaan ku idhi anigu inaan wax soo bartay maan sheegin, adigu wax baro, jaamacadaadii la soo bax, shahaadooyinkaagii inaad wax soo baratay sheeg. Caafimaadka wax yar baa lagu dirayaa, shaqaysi aad shaqo fiican u hesho, shaqayso.
Qofkan xoolay maxay ahayd? Way aarsanaysaa masla sababta ninkii dhistayba.
Haa.
Yaa.
Shaqayso baan ku idhi, adigu wax baro, anigaa shaqaynaya 8 saacadood soo shaqaynaya, kirada guriga, masaariifta, wax kasta anaa bixinaya. Adigu keliya ta noloshaada hore u wad, waxbarashadaadii dhammaystiro, shahaadadaada miiska saar, waxbarashadaada dhammaystiro, waxaad ku shaqaysataa heer class.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waayahay. Cabdilqaadir oo saa markuu u baxo gabadhii ka hor timaada iyo ninkii ka hor timaadaba wuxuu yidhaahdaa Yurub xaggee baan iska dhiibaa, Yurub xaggee baan iska dhiibaa, magaaladee ugu fiican oo sharci ka helaya? Markaasay ku yidhaahdaan oo walaa gabadha miyaana ku keenin? May, way i keentay. Oo haddaa xaggaad maxaad Yurubtaad haybinaysaa tahay, iyadaa sharciga kuu qaadaysa. Ma doonayo inaan naagtan la joogo, waxaan doonaya inaan Yurub iska dhiibo. Magaaladee iska dhiibaa, wadankee Yurub iska dhiibaa?
Abaalkaaga waa, abaalkaaga waa. Haye.
Xaafadda jaarka Soomaalidii meesha joogtay oo dhan qof kuu arkaba habarta ayay Soomaali ka tahay xitaa kuma yidhaahdo. Su'aasha ugu horeysa weydiiya ma Soomaali baa tahay walaal? Haa walaal, Yurub wadankee ugu fiican aan iska dhiibi karaa? Oo maxaad ahayd? Naag baa i keensatay oo ma rabo naagta inaan la joogay, waxaan rabaa inaan Yurub iska dhiibo. Cabdilqaadirow, waa hadda un baan keenay, bil weli ma joogo. Maalintii dambe ma ogi anigu waxa aroortii baan kalaa caruurtan iskuulka sii geeya, waan cararaa, shaqadan aadaa, iskuulkunbuu carruurta ka soo kaxeeya, caruurtaasunbuu guriga iigu sii hayaa. Hadhow markaan imaado anigaa cuntadii karinaya, anaa gurigii ka shaqaynaya, anaa banaankii ka soo shaqaynaya. Wuxuu igu yiri walaal dhegeyso, maalintii dambe soo fadhiiso buu yiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Hee, anigu ma doonayo inaan halkan joogo. Oo sharciga waan u dalbay markaa. Anigu ma rabo inaan halkan joogo. Waxaan doonaya inaan Yurub iska dhiibo, inaan tago, inaan anigu Yurub noocanba maan mooday. Waxaan moodayay meel markaan saa u imaadaba aan saa u shaqaysanayo, lacagta saa u xabxaabinayo. Waa maxay noloshan iyo gurigan xabsiga ahi iyo carruurtan iskuulka laga soo wado iyo noloshan cidhiidhka? Anigu noloshan cidhiidhka ma doonayo inanay, waxaan rabaa inaan tago Yurub, meeshaan iska dhiibi karayaan iska dhiibo.
Xaggan aad joogtaan waa Yurub hayn?
Waa Yurub. Yurub taa kale inaan tagaan raba, wadankan maba rababa.
Haye.
Walaal, oo markaasaan lugaha qabtay, walaal, hadduun bay nolosheenu bilow tahay, walaal, Ilaahay ka cabso, walaal, intaasoo dhan baynu qarba qarba ahayn, walaal, waxaa weeyaan haddaan ku keenay, anaa sharcigii kuu dalbay, anaa doonaya nolol qurux badan inaad gasho, caruurteena aan haysano, caruurta yarar aabbay u baahan yihiin, hanaga tegin, kaama maarano. Markaan u calaacalay dee anigu reerkaygu lacag bay iga rabaan, dee aniga reerkayga baa lacag soo weydiisanaya, anigu nin weyn oo jeeb maran baan ahay, anaa markaan soo shaqeeya kaadhkayga kuu dhiibaya, ee biilka guriga, korontada, leyrhka, wax kasta adigu bixi, waxaad rabtana reerkiina uga diro, reerkiina waxaad rabta u dir.
Yaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adkaatay, adkaatay caawa sheekadani waali waayo, waaba waali caadiyaba. Gabadhaas ma fariid baa oo waa raalliyo mise waa sanbacad? Ma raalliya mise waa sanbacad? Waa sanbacad weyn, waa qosolka, waa raalliyo. Raggoo dhan baa taabanaya kolley, waa oohinta.
Waa raalliyaan ahay.
Ku soco. Hee.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkan waa ka yidhi waayahay. Kaadhkii baan soo qaaday, kiradii baan ka bixiyey, hooyaday baan 200 uga diray. Waxaan ku uhi walaal, waa kan biyihii iyo leyrhkii iyo korontadii naga bixi.
Hee.
Cabdilqaadirow, haw buu yidhiyo 500 oo saa isugu xidhan buu reerkiisii u diray. Dhac.
Nin rageed, nin rageed, hala yaa Muuse, ku soco.
Waxaan ku idhi hadhown baan arkay, war walaal, maxaa dhacay shanta boqol? Dee reerkaygaan u diray. Dee walaal, haay lacagtii korontada iyo leyrhka weeye, reerkiina maa 200 baan hooyada u diraay, labadaa boqol aad u dirti. Waa maxay nolosha? Oo iminka ma lacag baad ka hadlaysaa? Ma xabsigii baad ku dartay inaad lacag igala hadasho? Markaasaan ku maya walaal, raalli ho, raalli walaal, kama hadlayo lacag, sorry, raalli ho walaalo. Laakiin walaal, waxaad samaysaa, faamil baynu nahay, keligay baa shaqeeya, caruur yarar baan haysanaa, kiraa bixinaynaa, noloshu way adag tahay Yurub haddaan laba qof garbaha hayn, adigoo adigan hadda cusub. Walaal, waxaad samaysaa biliis aan biliis, labadaa boqol aan hooyada u diro, labadaa reerkiinana u dir.
Adoo lagu Adoo lagu haysta markaa?
Alcadaala. Anoo lugaha haysta walaah. Alcadaala walaal, reerkiinana labadaa u dir, hooyadayna labadaa, inta kalena walaal caruurta iyo nolosheena iyo kirada iyo leerhka iyo biyaha iyo intaasba ma soo dhaafayso, biilasha guriga.
Ma ooyeysaa markaa marka lagu haysatid?
Why not?
Haya.
Deetana wuxuu igu yidhi waayahay. Cabdulqaadir oo waxaan go'aansaday markaa inaan mooto usoo qaado uu ka shaqeeyo kuwan maaragtay boorsada dhabarka ku qaatay cuntooyinka geegeeya. Waan u xoreeyey, mootaan usoo qaaday 2000 ah, mooto bilaa mootadan yara sida baaskiilka oo kale, meesha baaskiilku maro marta ee bilaaliisanka lagu kaxeeyo ayaan usoo qaaday 2000. Kun baan bixiyey, kunna kun baan bixiyey, kunna waxaan idhi waan idiin yaryaraynaya. Mootadii baan soo qaaday, shaqadii baan u xireeyey. Shaqada markaa intay soo baxayso liisankeeda kaadhkeeda mudday qaadatayo, inan baan ku iri walaa kaaga siisi ha ku shaqeeya. Shaqadii buu galay. Shaqadii markuu galay, boorsadan dhabarka lagu qaatay la geegeeyo, shaqadii buu galay. Shaqadii hadduu galay oo 2 bilood uu kasoo shaqaystay oo uu lacag laba bilood uu soo qaatay oo uu guriga fadhiyo, uu leeyahay anigu lacag baan haystaa.
Oo guriga labada Okay, sug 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 sug, hay dadejinaya lagugu dhufay. Labadan bilood uu soo shaqaystay lacag ma idin keenaa, ma kugu siiyaa?
May, xaguu iga siiya? Anaa labadii boqol reerkooda dira weliya, labadii boqol reerkooda u qoray waan dira, anaa diraya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waxba haysiin baan ku idhi, adigu soo lacag maad rabin, shaqayso, waa kana inta kaadhka sharciguna kuu soo baxay.
Haya.
Cabdilqaadirow, markuu ay halkaa sheekadu marayso oo uu lacagtii 2 bilood soo shaqaystay buu guriga soo fadhiistay. Wuxuu yidhi khalaas, anigu 2 bilood baan soo shaqaystay, lacagna waan haystaa. Intuu saa garhka u salaaxay, lacagna waan haystaa, 2 bilood baan soo shaqaystay, waxaan doonaya inaan tago, inaan Yurub soo wareegay iga haysaa aniga. Anigu noloshan iyo haa, anigu noloshan iyo caruurtan la dhex fadhiyayo iyo waxan waa maxay?
Dadka salaaxayaa.
Kuma qanacsanida anigu noloshan. Walaal waan baryey haddana, walaal ha tegin, walaal nala joog, walaal biliis, walaal ha naga tegin, caruurta ha cidlayn, hana cidlayn, waan ku baryaynaa, lugahaan qabsaday. Marka aan baryo isagoo kibraya buu igu yidhaahdaa waaya. Tii ugu darnayd ba hadda bilaabmaysa, Cabdilqaadir, caawdha waxaan ka sheekeynaya waxba may ahayne.
Haddan bay adkaanaysaa markaa.
Tii ugu darnayd.
Wanoo caawa, laakiin sheekadu macaana. Ilaahay bada ku dheeray, sheekadan miyaanay macaanin? Caawa igu socotaa. Laakiin ka waran haddaan part two ka dhigno?
Part two ma ka dhignaa? Habeen dambe ma ka dhignaa? Inta le part two ka dhiga, shaashada garaaca. Inta le inoo wada sheegareeya. 2500 qof ku joogtaan, 1000 bay sheertu taagantay. Inta le sheekada wada sheegareeya, share ku dhufta. Qof kastaa 10 qof ha u sheegareeya. Sheegareeya hal mar waaye. 2500 ba ku joogtaan. Inta qof ay rabteen lasii wado sheegareeya. Inta sheegareysan arkaynaa, haddii yaraato habeenta waa ka dhigaynaa. Ku soco Faadmo, inta sheegareynayaan waa arkaynaa.
Cabdilqaadirow, gabadh Yurub hadda timi oo ku cusub oo Talyaaniga ka imanaysaa lagu soo xidhay isaga oo nin qaraabadiisa ku soo xidhay. Wuxuu yidhi, niyo gabadhaasi waddankaa joogtaan bay imanaysaa, gurigaaga ku soo dhawee, ee interviewga ka dhisa inta isdhiibayso. Waayahay, gabadhii ayaa guriga timi. Gabadhii baan soo dhaweeyey, walaal soo dhawow. Isagaa gabadha ii keenay, guri gabadhaasaa guriga imanaysa. Waayo walaal, ha timaado. Gabadhii baan guriga kusoo dhaweeyey, walaal soo dhawow, guriga waa gurigaagii, interviewga waan kaa dhisayaa, garabkaagaan taaganahay. Waayahay. Gabadhii waan shaqo tegayaa soo maaha, ninkii gabadhiibu isku langareeyey.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Gabadhii ayuu shukaansanaya.
Hayaay. Gabadha markaa kaa qurux badan tahay?
Igama qurux badna. Gabadhii buu shukaansanayaa, shukaansi dhac ku siiyey. Anigu waxaan cafeterian ka shaqeeya, gabadhaydu wax soo baratay, waxbarashadaydu waan qariyay, jeebkaan gashaday. Cafeterian ka shaqeeya, 8 saacadood baan soo shaqeeya. Markaan soo shaqeeyo waxaan soo maraa bas baan raacaa, gaari ma wato oo intaan gaari baran lahaa anigii iyaga markiiba keenay. Waxaan sameeyaa bas baan soo raacaa. Waxaan adeega iima ogola xitaa supermarketka walaal inooga soo adeeg xitaa ma ogola. Adeega gacmahan kusoo qaada. Markaan shaqada kasoo baxaan halkan soo mar, beerkii soo iibi, keliyihii soo iibi, hilibkii soo iibi, khudaartii soo iibi. Guriga markaan imaado anigaa cuntadii karinaya oo gabadhu way iila joogtay, laakiin maadaamay martii ahayd maan soo dhexgelin gurigayga kijadayda. Si sharaf leh baan qol ku maamusay, walaal qolkaa deganow, interviewgaaga ku diyaarso, marti baad ii tahay. Cuntadeeda anaa soo kariyo u keena.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashay haya.
Deetana Cabdilqaadir oo markaan soo galo uun ayaan waxaan arkaa isagoo gabadhii la qoslaya oo dhaq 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 labadoodii bay wada leeyihiin, gabadh iyo ninkii wada qoslaya. Bal noloshan maxay ahayd? Dareen baa i galay, aadna waan u maseer kululahay. Dareen baa i galay, dareen kalaa isii galay.
Maadigaa masiirayaba?
Haa haa.
Masiirkiisaan ku yaqaano laga bedelay, ku soco.
Gabadhan iyo ninkan maxaa iska siiya? Haddaan idhaahdo war gabadhan maxaad ula qoslay, yaa maanaa gabadha wuxuu ismaqashiinayaa xaafadaha jaarka. Deedna waxaan isleeyahay gabadhan intii hadalkiina maqli lahayd waxaaga hayso, adkayso, uurka ku hayso, uurka ku hayso. Cabdilqaadirow, uurka ku hayso saan u lahaa. Mararka qaar shaqada markaan baska kasoo raaco gurigu ila dhaafa. Meesha u dambeysa markaan marayo igu dhahaa ninka basku iga degdey, xagaad u socotay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha gabadha ma kuusii haysaa? Carruurta wax mala sii siiyaa intaad maqan tahay?
Isagaa ka keena iskuulka. Wax intaas keliya taba weeyaan. Iskuulka anaa sii geeya, inuu ka keeno uu intaa uun guriga kusii hayo, khalaas. Anaa laakiin markaan imaado cuntadii karinaya. Anaa karinaya.
Oo cidlo cuntada sii karsanaysaba?
May, anaa cuntadii karinaya, anaa gurigii ka shaqaynaya, anigaa banaankii kasoo shaqaynaya, anaa soo masaar mootadii anuu iibiyey, wixii halkaas iska taalaa. 2 bilood keliya atuu soo shaqaystay, lacagtiina jeebka ku haystaa, reerkiisana 200 anaa u dira. Cabdiqaadirow, maalintii dambe baan gabadh baan u tegey. Waxaan ku ihi walaalay, ina gabadh baa ila joogta guriga, gabadhaasna waa gabadh cawrada banaanka kuma sii dayn karayo, interviewgiiba weli diyaarsanaysaa, adigaa keligaa degana, gabadha aan kuu keeno. Markaasay u tiri gabadha, markaa gabadhan aan u tegayo iyo tan guriga ii joogta waa isku reer qansaxo, gabadhuna reer qansax bay kula tahay. Markaasay u tiri naag qansaxna ma qore, naag lama soo dhaweystay, ha ii keeni, bay igu tiri gabadhii.
Lee fariid bay ahayd. Haya.
Gabadhii sidaa markay igu tiri waxaan go'aansaday gabadhii inaan interviewgu bil bay nala joogtaa, markaa inaan interviewgii waan kuu dhameeyey walaa interviewgii waan kuu dhiibayaa waa
Dadka dadkana soo weydiinay sheekada wayna dhaaftay, aad bay u macaaneyd. Xagaan ka daawanaa? YouTube-keena ka daawada, Cabdiqaadir Royal saan ku qoran. TikTok-teena Cabdiqaadir Royal baad YouTube-kana ku qori kartaa, halkaasaad ka heleysaa sheekooyinka ku dhaafo dhan. Maxaa tiri?
Mida kale, dad badan baa YouTube-ka keliya nagala socda oo dhahaa xaggaan sheekooyinka idinku soo dhiibnaa. Snapchatka Cabdilqaadir Royal 21 nagala soo xidhiidha. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso gabadhii waxaan ku iri walaal waan ku dhiibayaa. Interviewga waa kuu dhisay, intaasoo dhan baad nala joogtay, iminka waa inaad iska socoto.
Waxay igu tiri markaa anigu inay ishukaansadeen weli ma ogi, shakigaa iyo qosol qosolkaa mooye weli in xidhiidh iyo sheeka dhex martay ma ogi. Intan aan maqanahay oo dhanna gurigaa la wada jooga.
Haye. Mhm.
Waxay igu tiri wuxuu igu yiri anaa kaxaynaya gabadha. Waxaan ku iri war gabadh kaxayn maysid, anaa gabadha kaxaynaya, sheeko dumar ha soo dhexgelin, orod carruurtaada hayso. Wuu iska tegay isagoo isxanaajinayo.
Mm.
Inantii baan kaxeeyey. Inantii markaan kaxeeyey waxay igu tiri walaashayay, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh miskiina baa tahay, gurigaagaad igu soo dhaweysay, abaal baad ii gashay. Waxaad samaysaa markaa walaal qaali, nin meesha kuma haysatid, nin meesha kuma haysatid, orgi baa kuu jooga guriga.
Ma gabadhii oo kulaba guriga aad keentay ninkaaga shukansanaysay?
Haa, nin meesha kuma haysatid, orgi baa guriga kuu jooga, saasuu igu yiri oo saasuu igu yiri oo shukaansi buu iga dalbaday. Wuxuu igu yiri naagtan ma rabo, habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, wadan kale ina keena, adaan ku guursanayaa, adaan kaa helay, adigaaba qofta ka shidan, wadan kale ina keen iska wada dhiibne, oo intaynu isguursano aan wadan kale iska wada dhiibne, xageen wada tagna, xageen wada degna. Maadaama aan gurigiina joogay dee kuwa hadalka waan ku kulelin kari waaye, war bilaa edeb baa tahay waan ku odhan kari waaye, ila gurigiisii baan joogaan marti ku ahay, isaga wejigiisaana ku imi.
Haye.
Marka waan isaga yara qosqosli jiray, laakiin gabadha ma khiyaamayo, guuriyo waxaanaa ka diiday. Ninkani ninkuuma noqonayo, walaal ka tasho, miskiin baa tahay, daacadna waad u tahay, waadna jeceshahay, laakiin walaal qalbigaaga ka xidho bilis.
Haye, gabadhaas soo gabadh fiican ma ahayn mise gabadh xun bay ahayd? Wallahi gabadh fiican bay ahayd, laakiin waxaan is leeyahay sheekada la isku fahmi waaye. Dumarku iskuma naxaane, sheekada la isku fahmi waaye. Ku soco.
Waxaan ku idhi walaal ninkani waa ninkaygii, waana caruurtayda aabahood.
Mm.
Wuxuu ii yahayna aniguu ii yahay, intaan u sabri karayana waan u sabrayaa. Nolol qoys weeyaan taasi, waa nolol waxa weeyaan bareefada, nolosha bareefadkana inaad soo dhex gasho shaqadaada maaha. Intaad ii sheegtayna waad ku mahadsan tahay, naag war qaadatana anigu ma ihi, reerkaygana aniga usaan u dhaqanayo, haddii ii wanaagsan yihiin haddii ii xun yihiinba, hortaa hore alle ilaahay waxaad mustaqbalkaad meesha ka rabtay waxaaga ilaahay ha kuu fudaydiyo. Inantii jaq baa kaga dhigay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimi. Waxaa la yidhi
Admama sidaasoo dhan budaadka ku hoos maraya walaal, waa wareer bataa.
waxaa la yidhi doqon, waxaa la yidhi doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Haddaad maqli jirtay waa tana, doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Ku soco. Hee.
Cabdulqaadirow ana igu soconayaan reer commenti dee, aniga ma ahay, gabadh baa sheekada ka sida. Tana waxaa dhacday
Hee.
waxaa dhacday gabadhii saama ku odhi.
Mm.
Gurigii baan joogaayo, gurigii markaan joogo 4 bilood markuu joogay ninkii ayuu haddana la soo baxay buuqii dagaalkii, ma hadho waan tegayaadu ma hadho. Wuxuu sameeyey markaa waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan u sabro, inaan dhabarka ku qaato. Waxaan idhaahdaa hooyo adaa hooyo xumo ku soo koray oo hooyo la'aan ku soo koray, caruurtaadan iyo aabba la'aan ku korin, hay intaad hayn karaysid sabar, intaad sabraysid noloshu dib bay ka hagaagi, isku hay carruurta iyo aabahood.
Mm.
Cabdilqaadir waxaan ku idhi hadda tii u darneyd imaanaysaaye, waxaan ku idhi walaal niman waxaa jira tuuga.
Ma haddaaba intii hore wax ka adag dhacayaanba?
Haa.
Hayaay, waa wareey. Haye.
Cabdilqaadirow tuur bay leeyihiin, inta tuur leh shaashada malyan gaadhsii, adaad malyan gaadhsiisan anaa madaxa dhulka isugu dhufanay.
Ku soco Faadima, sheekada ha igu bargoyna, caawa igu socotaaye. Ku soco. Caawan baa sheeko soo qaadee.
Waxa dhacday
Ku soco.
waxaa dhacday Cabdilqaadirow, waxaa jira niman tuuga ah oo guryaha wareego oo kugu soo garaacayo ku odhanaya koronto jaban baanu haynaa, guriga ma gashanaysaa? Biyo jaban baanu haynaa, guriga ma gashanaysaa? Waxaan ku uhi walaal wadankan ma taqaanid, haddii lacala cidi kugu soo garaacdo ha ka furi, waa tuugo. Intay marka hore ku dhahaan wax jaban ayay marka dambe lacag intay doonaan kugu soo dallaacanayaan, leyrkii dowladda inoogu jira ha ka furi.
Haye.
Waxaan u soo qaaday taleefan simikaadhkiisa wata oo aan lacagta bixiyo oo yaryareeyo. Taleefankan wuxuu ku garaacaa wadanka maalintii 10 jeer buu wadanka ku garaaca, lacag buu qorayaa taleefanku.
Haye.
Dadka wuxuu ku yidhaahdaa hoo taleefankayga friiya ku hadal, lacag buu qorayaa. Wuxuu furaa albaab jiliska lagu soo garaaca, koronto jaban discount baan sameynaynaa korontada haddaad marada, haa haa haa, kaadhkaygii buu u dhiibaa, hoo qora noo soo geliya, waan rabnaa, noo soo daaya.
Eh.
Korontadii baa laysoo degaya. Biyo biyo biyaha waxaan nahay shirkad biyo jaban oo waa kana waa kana, haa hoo, kaadhkaygii buu u dhiibaa.
Eh.
Gurigeyga laba korontaa ku jirta, korontadii dowladda iyo koronto kaloo aanan ogeyn. Laba biyo, biyihii dowladda iyo biyo kaloo aanan ogeyn. Kaarkiisan lacag baa igaga socota. Marka lacagta boostada ku soo dhacday, ila anigu aniga shaqeynaya. 2,000, 1,000, 3,000 markay ku soo dhacdo boostada, uu jarjaraa, waraaqaha qashinkuu raaciya. Maxay noqonaysaa? Ganaax lacag bay sii dhalaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa tii ugu darnayd baa socota. Haya.
15,000 oo jinni kusaar ah baa ii soo dhacday. 15,000 oo jinni kusaar. Muxuu joogaa waddanka 4 bilood oo keliya ah. Wuxuu is yiri naagtani si kasta u gumaysatay, lugaha dab u gelisay, waan kaa tegayaa ku tiri, naag ku dul shukaansatay, kaa tegi weyday. Deyn geli. Halkay ka jilicsanaydba soo kumay odhan albaabka dadkaa ha ka furin. Halkay ka jilicsanaydba haddaad heshay ku goo lacagaha.
Haya.
15,000 marka iisoo dhacday baan yaabay. Xaggee lacagtani ka timi? Lacagtii baan dabagal ku sameeyey oon raadiyey taleefankiisi. War waa maxay taleefankani? Anigu maanaa ogaa. War walaal waad ogeyd inaanan wadankii lagu hadli karayn, maxaad uga maan ogeyn dee iga daanaa qaylada. Waan sii dabagalay korontooyinkani maxay ahaayeen, leerarkani maxay ahaayeen, dee leer kale iyo koronto kale guriga kugu jiro, saxeexi waa kana qofkii guriga joogaa noo saxeexay, kaadhkaagana na siiyey, adigaa galay, anagaa ku gelinay.
Haya.
Cabdilqaadirow.
Ciil weynaa. Imsaa sideeda ciil telefoon ka soo dhex baxa gaadhay.
Khalaas.
Wallaahi caawa ciilka igu dishay Faaduma haddaa og tahay. Oo kululaada. Haya.
Cabdilqaadirow, sida aad u kululaatay si ka daran intaan u kululaaday oo gubtay oon meel fadhiistay ayaan hal mar go'aan qaatay.
Ilaahay go'aan qaatay.
Hal mar ayaan go'aan qaatay.
Naga farxi bal. Haya.
Hal mar baan go'aan qaatay. Hooyaday baan garaacay. Waxaan ku uri hooyo macaan dhegeyso. Weligay miyaan wax gurigeyga ku saabsan kaala hadlay? Waxay igu tiri may.
Samuurada waxaa ka dhigtaan gebigiinuba ku soco, ku soco, gabadhu ilaahay fariid noqotay ninkaa celisaa, ku soco bes soo qora sida.
Waxaan ku uri hooyo macaan, miyaan weligay kaala hadlay wax ku saabsan ninkayga iyo gurigeyga iyo reerkayga? Markaasay igu tiri may. Maanta haddaba waan ka soo way iga soo dhammaatay. Waali baan ku dhaw. Markaa wuxuu igu dhahaa haddaan wax weydiiyo, naa waxaagan waalani, waad waalatay dee iminka wax waalan baa tahay. Maalintii 10 jeer buu igu dhahaa waad waalan tahay. Anaa iska shakeeya mararka qaar sababtoo miyaad waalan tahay ma runtiisa.
Hay.
Hooyo macaan baan ku idhi weligay waxba kaalamaan hadlin. Maanta ninkaa way iga soo dhammaatay, halkii u dambeysay iga taagantay, warqadda hala iga qaado. Maxaa dhacay? May khalaas bis meeshii u dambeysay iga taagantay.
Hay.
Banaankan jooga markaa guriga ma jooga? Haa uu jooga. Igu dhiib taleefanka waan ugu
Ma furriin keliya taa waxaaguba waxaan ku soco kuleena caawa dhan.
U kaadiyo.
Gabadh aarsanaysan mooday. Haye.
Aarsi ma jira. Caruurtaydii baa waaweyn, carruurta aabahood kuma hor aarsan karaya. Waxa dhacday taleefankii baan ugu dhiibay. Waxay ku tiri hooyo gabadhaydan waxa weeye way weligeed may soo dacwoon, go'aankaasay qaadatay, waxay iila timi baan ana ku raacay. Haddii dadku isfahmi waayaan, dhulkaa ilaahay wuxuu u ballaadhiyey labadii isfahmi weyda inay ku kala noolaato. Furiinkuna waa xal ilaahay baa jideeyey. Warqadeeda hadday rabto warqadeeda sii gabadha. Wuxuu yidhi ma go'aankaasi gaadha? Haa, mayadaa qaatay? Haa, waay waan siinayaa. Haye hooyo, khayr baan kuu ogay. Taleefankii buu dhigay. Wuxuu igu yidhi warqadu cirka intay kuu jirto ayay kuu jirtaa adeer. Walaaladaa hadda intay tareen soo raacaan bal ha yimaadaan inay iiga kaa qaadi karaan.
Haye.
Caruurtaydii baan kaxeeyey. Markaa caruurtaa guriga joogtay banaankaan u saaray, caruurtii baan soo ciyaarsiiyey. Caruurtii markaan soo ciyaarsiiyeen caruurtii guriga keenay. Inantii carruurta ugu weyneyd buu beerka ka laagay.
Yaa.
Inantii carruurta ugu weyneyd buu dilo beerka ka laagay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa marmarsiiyo iyadu ha kula hadasho. Waxaan ku idhi kuwan aniguba dharbaaxa xitaa uma quudho, laad iska daayo. Ma boolis baan kuu wacaa mise waad iga baxaysaa? Waan kaa baxayaa buu yiri.
Haye.
Boorsadiisii intuu laba shay ku ritay buu baxay. Jaaniskaasuba doonayde.
Baxdhe istuburiyow istuburku keenay, baxdhe nejisiyo nejisku keenay, baxdhe doofaar iyo daafaarku keenay.
Wuu baxay.
Ku soco. Haye.
Wuu baxay, boorsadii buu laba shay ku ritay. Wuu baxay. Wuxuu aaday Yurubtaas, wadankayga wadan u dhow buu tegey. Wadankiibuu iska dhiibay hadda iyo kow. Noloshiibuu arkay.
Gidaar buu ka soo go'ay. Ninkii dee guriga loo goglayey, cuntada loo dhigay, loo soo shaqaynayay, kaadhka loo dhiibayay, mootada loo soo qaaday, taleefanka loo soo qaaday, dharka loo meydhayay, boqorka ahaa ee horumarkiisa laga shaqaynayay, jaamacad dhigo, waxbarasho samayso. Ila Yurub uu ka indha xidhnaa, Yurubtii dhabta ahayd buu soo arkay.
Haye.
Yurubtii 2 bilood oo dhalatay oo dhammaatay markuu maqan yahay ayuu soo noqday maalintii dambe. Haddaba ma soo celinaya aniga? Soo celinayo.
Maxaa ka qaldan?
Cabdilqaadir wuu xanaaqay.
Waxba iga daran baseeroo tiri ayuu soo noqday maalintii dambe. Koolkii sugaysaaba. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulullah. Ma soo celin lahaydeen hablow?
Sanbacadii ugu weynayd lacag inoo sheekaynaysa.
Waan soo celin lahaa. Waa oohinta weligii ma soo celin, waa qosolka. Hee. Inta hablooda xanaaqsan caawa arko qosolka wada taabta hadda shaqa xitaa ku jirto, haddaad carruurta seexinayso muujiya caawa ina ninka odayga ah ugu tuuraysaanba ku soco.
Cabdilqaadir wuu soo noqday. Cabdilqaadir wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey de si weliba kibir ah, "Ma degtay? Waxay ma ka soo laabatay oo gurigeena ma wada dhaqana, adeer?"
Haye.
Markaasaan ku idhi, oo go'aankaagi ma ka soo laabatay? Markaasaan ku idhi, may, go'aankayga waa sidiisii, walaalo. Wuxuu sameeyey oday buu soo kaxaystay, marba oday buu soo kaxaystay, hooyaday buu la hadlay, marba oday kaluu soo kaxaystay. Anigu halkaygii baan taaganahay. No way baan leeyahay, war saad u baxday warqadaydii inaad siisa mooye guriga inaad ku soo noqoto xilaahay furan inaadan soo noqon.
Haye.
Sidii u warwareegayay, u warwareegayay, u warwareegayay, waan soo waayo arkay. Markii dambe uu soo jilcay. Markaa markuu arkay go'aan inaan taaganahay, waan soo waayo arkay nolosha saamaan moodeyn, waan anigaana gurigaygii iska saaray, caruurtaydaan rabaa, gurigaygaan rabaa, reerkaygaan rabaa, bliis iyo iga dhex saarin, halayla hadlo. Marba oday yarbaa ii yimaada, marba islaan yarbaa ii timaada, marba nin buu soo kaxaystaa. No way baan idhi. Adeer, go'aan adayga anigoo 12 sano jira, 13 sano jira ayaan reerkaygii go'aan ka qaato ka dhaqaaji. Go'aanku maanu ahayn kii caloosha hooyaday baan kala soo dhacay, ma aha midaan hadda iska yeelyeelaya waddada ku qulqul. Wuxuu igu yiri, haddaba waayahay, adiguna warqadaada cirka ka raadso, cirkaan ka raadsanaya, iska tag baan ku idhi. Uu tegey wadan kale oo Yuruba buu tegey.
Haye.
Wadankii kale Yurubka ahaa markuu joogo nolosheedii ay soo kabatay oon lacagtii iska bixiyey oo aan yaryareeyey lacagtii oo intaan hayay markaa aan iska bixiyey oon caruurtaydii dhexda u xidhay, aan sira dhexda xidho, naag adag iska dhig, kartideedii la soo baxay.
Haye.
4 bilood uu iga sii maqan yahay, labadii hore maaha, 4 bilood oo kale. Inankii markaa ma garan Nairobi jooga ee qaxoontiga joogay i caawin jiray, shaqada i geyn jiray, waagii aabaha ii soo diray, waagii maqaska, inankii ayaa jooga wadankaa uu joogo, oo inankii walaalkay Ilaahay ah oo walaaladay aan ka jeclahay oo markasta ila soo hadlay isagii reerkiisiiba ayaan ku uri maalintaan la hadlay, walaal, ninkii saasuu ii galay, warqadaydiibu halkaa iskala fadhiyaa, nalama soo hadlo, biliis adigaa wadankaa jooge warqadayda iiga soo qaad. Waayo buu igu yidhi, igu hale taleefonkuu ka wacay, waan kuu baahanay, halkaas ugu keenkeen. Meeshii buu ugu tegay, wuxuu yidhi, gabadha heblaaye ah warqadeedii bay kaa rabtaa. Uu iswaalwaalay markii hore, war naagta maadaa raba, naagta maadaa furanaya, naagta maadaa iyaday ka go'daa warqadda, maaday kaasoo go'daa, kalama dhaqaaqday buu yidhi bartaa, walaahi dii kale boolis baan kuugu yeedhay inay gabadhaasi ku keentood ka soo baxsatay.
Haye.
Waayahay buu yidhi, naagta maadaa doonaya kuu furaa, hayla hadasha iyadu. Aniga khadka la soo geliyo, maxaad rabtaana? War warqadaydii baan rabaa in wiilka igu dhib.
Haye.
Waayaho halkii wiilkii baa warqadaydii iiga qaaday, bartiiba kalamuu kicin.
Haye. War wiil yarba may xasuusana, suga wiilkii yaraa ku lahama wiil bay xasuusatayba. Haye.
Bartiiba kalamuu kicin, warqadii uu iiga soo qaaday. Wiilkii yaraa reerkii markii u horeysay isagu igu yiri ama gabdhahaaga ama wiilkaas ee aan gabdhahayga soo kaxeeyey, cuqdad baa laga dhaamiyey, awalba way ku tuurtay, caruurteedii waa ta kaxaysatay, adiga kumay dhalin, waa la ii diiday inaan soo kaxeeyo. Marka waan la hadlay wiilkaygii, waxaan u sheegay cillad baa igu dhacday hooyan kuu kaxaysan kari waayeen, cayb maaha, haddaan ku soo kaxaysto waa lay diiday. Deetana waxaan ku idhi, wax allaale waxaad rabto hooyo intaad adigu iga ogolaanayso. Isagii qudhiisaa markaa wuxuu leeyahay, aniga imaad rabin dee carruurtaadii waad kaxaysatay. Intaad iga ogolaanayso wax allaale waxaad rabto hooyo waan kula garab taagana. Markaa biil baan siiyaa ilmahaygii, markasta waan la hadlaa, balay hadduu u baahan yahay waxyaabaha lagu ciyaaro waan u iibiyaa, wax kastuu i dhaho waxaasaan u baahanahay agtiisaan dhigaa.
Laakiin waa lai diiday inaan soo kaxaysto.
Haye.
Ninkii sidii baan ku kala tagnay, warqadaydii buu isoo siiyey, markiiba naag buu guursaday. Haddaba haddaa jabkiisi isaga bilaabmaya.
Hadda adkaanaysa haddana.
Cabdilqaadirow, naagtii markuu guursaday life bay ka soo furatay. Waa maxay waxani? Ma ninbaa mise waa naag? Muxuu yahay? Maxaa khaldan? Caruurtan isagu maba dhalinba, ma ninkanaa naag soo qabo carruur ka soo dhalay? Xaafadiisii bay la hadashay. Ninku maaha nin, meesha nin ma joogo, waa maxay waxani?
Ma wuxuu la tegay nicle? Ma niclu sito?
Haa.
Yaa.
Macquulba maaha bay soo istaagtay gabadhuu guursaday. Waxbuu dhalay, ma ninkani macquulba maaha.
Haye.
Xaafadiisii bay ka dacweysay, xaafadoodii bay u sheegtay, lifebayba ka soo furatayba. Waa ka isku buuqay, waa ka gabadhii furay, waa ka noloshii nacay, waa ka gidaar madaxa la dhacay, waa ka dee kamay nafsiga umuu soo dhex. Waa ka yidhi caruurtaydii baan rabaa. Caruurtaada walaal kuuma diidani baan ku idhi. Caruurtaadii waad dhashay, waad u imaan kartaa. Haddaad rabto guriga ugu kaalay, anaa kaaga baxaya, bil la joog hayso. Haddaad rabto wiikaandiga u kaalay, haddaad doonto taleefon kala soo hadal, waa awlaadaada. Waayo waan u imanayaa buu yidhi. Carruurtii bil buu u yimi, bishii aniguna fasax baan qaatay, waan ka tegey, bishii buu sii haystay, markaan soo laabtay buu saa u tegey. Ayuu wuxuu wada saaray carruurtii macaaniga wixiigiiba block.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Buufis baa ku dhacay khaakhaayir, sawta la yiri maaha waxay waa shimaankani.
Imisaa jabka ninkaa ku farxday? Gacanta soo taaga. Haye.
Dee naga daa inantii hablaha hesheena looga kaa heli.
Haye.
Anigu ma waa shimaaniga waxaasaaban kala aqaanay ba Cabdilqaadir oo waxaan ahaa waan dhiga xidhnaay.
Haye.
Maqaskii waa shimaankaasaa iigu xigay, waa shimaankaa waxaan moodayay inaan xero military ku jiray. Waxaa dhacday halkaas markay marayso 2 sano iyo breegaan qaatay, anigu naftaydii ka shaqeeyey, ay ku qaadatay waqti inaan naftaydii soo celiyo, inaan isagii qalbigayga ka reebo, ilaa qofkan markii hore xoog baan u jeclaaday, inaan qalbigayga ka reebo, inaan caruurtayda korsado, inaan ilmahayga Afrika u tago soo arko, inaan 2 sano markaa noloshaydii, naftaydii, caruurtaydii, gurigaygii, waqtigaygii geliyey, haddana khasaaradii daaraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Adiga sacabka tumaya, xag ku dhacay.
Waxaan islahaa fariid bay noqotay. Waa kii saddexaad.
Ayaan khasaaladii baan bilaabayaa kii saddexaade. Cabdiqaadirow, inaan wadanka jooga oo wadaada oo aamusan oo miskiina oo dadkii Yurub loogu talagalay ah ayuun baan jeclaaday, anigaa jeclaaday
Maxaa ku jeclaatay Faadma?
inankaasi.
Okay, maxaa ku jeclaatay? Ninkaasi nin fiican buu noqon doonaa mise nin xun buu noqon doonaa? Nin xun buu noqon doonaa waa oohinta, waa qosolka. Nin fiican buu noqon doonaa waa oohinta. Ku soco, maxaa ku jeclaatay?
Cabdilqaadir, waxaan ku jeclaaday waa nin wadaada horta diintii ka muuqato.
Waa kow.
Waa nin aamusan oo afgaaban oo miskiin ah oo hoos isagoo markuu ku salaamaya isagoo hoos eegaya ku salaamaya.
Waa labo.
De waa nin iska qurux badan wejigiisa markaas, laakiin diinta iyo aamusnaanta iyo akhlaaqdaas un baan odhan karaa wixii lambar kow ahaa ayaan ku jeclaaday.
Haye.
Ninkii haddaan jeclaaday show isaguna uu i rabaa, uu i jeclaaday, anna waan jeclahay. Inanka waan isu salaanaa, inanku carruurta qur'aanka iigu dhigaa, inanka waan isde asxaab baan nahay, inankan waan u liitaa, anigu waan u dhimanaya.
Haye.
Isaguna iga daran, iskumana sheegan karno.
Waa wareey. Alla wuu isku baahan yahay, isku beega weye.
Ha kee baa hor sheegan doona idinla tahay?
Haye.
Deetana inankii haddaanu sidii aan ahayn isla markii dambe xaaladii adkaatay, sii cakirantay, qarin kari waayey, adkeysan kari waayey, bamkii dhinacaygu ka qarxay.
Saad ugu sheegtay bal noo sheeg maalintaas.
Bamkii dhinacaygu ka qarxo, waxaan ku uri: "Walaal, soo dhawow noloshaydii oo waan ku jeclahay, waana ku rabaa, adiga qudhaadu waad i rabtaa, maxaa isla adkeynaysaa? Maad nala hadashid macnihii, maxaad naga soo eegaysaa?"
Haye.
Markaasuu yiri: "Adiguna miyaad i rabtay?" Inankii halkii baanu sukaansanay 4 bilood, muddo 4 bilood aan wada soconay. 4 bilood keliya markaan wada soconay guur baan ku heshiinay, waan isguursanay.
Haye.
Hortiiba nolol ma soo arag. Hortiiba nolol ma soo arag.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay, haddaan telefoonka ku hadlo, haddaan miisashadu dhacayaan, baab ka dhacday.
Cabdilqaadirow, inankii Inanku waa inan degan, waa inan miskiina, waa inan wadaada caruurteeda suu qur-aanka ugu dhigayo, saan u kaftamayno, saan u wada hadlayno, saan u sheekaysanayno, dhinac kasta ixtiraamka, respectiga. Albaabka markaan saa uga soo galo gebigaygaba saasaa laysoo qaadanayaa. Waxaan kuuriya sigisbaag oo marquufsa wuxuu xidhan yihiin, romantic, cuntada afka la isugu gurayo, nololba hortiimaa soo arag. Laakiin hal cilad buu leeyahay.
Muxuu leeyahay?
Cilada uu leeyahay, taleefankiisaas guntigu ku haysta. Hadduu tukanayo macawistuu ku laabanaya, hadduu suuliga gelayo suuliguu la gelaya, hadduu jiifsanayo wuu la jiifsanaya, hadduu fadhiyo wuu la fadhiya, hadduu jaajarka ku jiro wuu dul fadhiyaa. Taleefankaas waardiye ka haya.
Acuudu billah, adkaata. Haa.
Taleefanada sida loo jabsada aniguna caan baan ka ahay ku ahay, taleefankiisii un baan jabsaday.
Wareer Muxidiin soo kor. Maalmahan kuma arkin aan ku warayste. Haye.
Taleefankiisii markaan jabsaday, show inankani ma hadlo, kool iyo waxaa kuma hadle. Wixii dumar magaalada joogayba message buu ku dhameeyey, gabdhaha message buu ku shukaansanaya. Alla hiblaayo qurux badanida, Allah fadhi wanaag.
Haye.
Markaad sii socoto saasuunbaa kuu daawada. Adigu markaad soo socoto soo socodkaagaa ka hela, midba waxbuu ku tilmaamaya.
Haye.
Inankii de masayrkii adduunka werwer waxa igu furantay uun, kana makaa tegi doona, kana manaag baa kaxaysan doonta, kan shalmad raacayna muxuu nin shalmad raaca maxaa ku daba dhigay. Markii dambe waxaa ku walaal soo dhawow, taleefankanaad xambaarsan tahay. Anigu suuliga markaan ku jiro, suuliga markuu ku jiro dhegtaan dhigtaa, ma taleefon buu ku hadlayaa talow, ila waa ka taleefonkii suuliga la galay. Wala dhiikar baa igu dhacaya baan ku ihi, caruur yara baan haystaayo, walaalkayo walaalkay baa tahay, waan ku jeclahay, noloshaada waan ka helay, laakiin maseerkan aan u dhimanaya, warqadaydii isiiyo.
Haye.
Inankii wax yar baan isqabnay sanado, warqadii baan kala qaadanoo iska tig.
Haye.
Inankaa ilaa hadda saaxiib baan nahay, caruurteeda qur-aanka online-ku uga dhigaa, unala soo hadlaa, unala sheekaysta, isagoo diidan weliba ayaan warqada ka qaatay. Laano ma dayn karayo uu dumarkani wuxuu la qabsaday weeyaan inuu dhahdo alla adigu fadhi wanaag baa tahay, adigu socod wanaag baa tahay, adigu maxay baa tahay. Aniguna waxaan siri waad ka waalanaysaa caruurtaada, imkaad waali ka soo baxday.
Haye.
Xoogaa markaan joogo ayaan khasaaladii haddana daaray oo kii afraad ayaan sheekaysanay.
Acuudu billah.
Kii afraad markaan sheekaysanay, kaa afraad isagaa i jeclaaday, waan isguursanay. Aabba wuxuu weeyay isaguna single father, saddex caruur haysta sidayda, nolol ka soo burburtay, nin caruurtiisa u wanaagsan oo caruurtiisa masruufa oo caruurtiisa waqti la qaato, laakiin noloshuun ka soo xumaatay. Deetana sida caruurtiisa uu u respect garaynayo ayaan ka helay, maadaama uu qofku caruurtiisa respect garaynayo waa wax ballaadhan. Inankaasaan hadda isqabnaa, caruusad baan ahayo, muddo 6 bilood ayaan inankaas wada nool nahay. Waa inaanaan isjecelnahay. Taleefon horta inaan baadho go-aan baan ka gaadhay, waayo gurigeygii labaad taleefonkaa baadhaa dundumiyey. Taleefon inaan baadho go-aan baan ka gaadhay. Gurigaa intuu joogo raalliyaanu ahay. Albaabkaa markuu ka soo galo anaa soo qaata, wax alaale wuxuu u baahan yahay hortiisaan soo dhigaa, lugaha biyo kulul baan u geliyaa, madaxa waan u masaajeeyaa, cuntada afkaan ugu guraa, koolkaadaan doona anigaa garaaca. Nolol qurux badan buu ku jiraa intuu gurigaa joogo.
Haye.
Laakiin albaabkaa hadduu ka baxo waxaan is idhahdaa ninku intuu gurigaaga joogo buu ninkaagii, kadinka hadduu ka baxo ninkaagii maaho. Kama daba hadlo, xagaad joogtaa, xilimaad iman, goormaad timi, maad soo raagtay, waxaasoo dhan ma galo. Go-aan baana ka gaadhay. Inankaasaan hadda wada nool nahay.
Allah isku barakeeyo.
Iminka wada joognaa. Inantaas markaa waxaa tiri sheekada waxaan u soo gudbiyey laba siyaabood. Qeybta koowaad, gabadha iyada noloshii ay ku jirtay, hooyaday waxay ii sheegtay inaanay iyadu soo helin naxariis hooyo oo iyadaba wiilasha laga horumarin jiray. Maadaama iyada wiilasha laga horumarin jiray, aniga saa ahaan wiilasha iga hor dhaqanka iyada lagu soo koriyey. Habluhu dhaqanka iyaga ku soo koreen inaanay hablahooda yaryar u dabaqin oo ku dabaqin. Noloshaydii burburtay ee maqaska waxaa aan mas-uuliyadda saaraya reerkayga, waayo hadday hooyaday naxariis siin lahayd kama baxsadeen. Kan caruurta aan u dhalayna anigoo ina yara waxa weeyaan aan guursadeen, isna caruurta u dhalayna haddaanay reerkay ka soo baxsan lahayn, kan qudhiisa xaggaasun baan u sababeynaya. Qodobka labaad ee ah inantaasi ugu muhiimsan waxay tiri anigu hadda waxaan ku tala jiraa bay tiri inaan wadankii tago, inaan dhiso meel aan hablaha ku caawiyo, gabdhaha yaryar ku caawiyo, oo gabdhaha ku garab istaago, oo aan ugu muujiyo gabdhaha la dhibaateeyo, gabdhaha dadka kale korsanaya, gabdhaha waxbarashada loo diido, gabdhaha aan ku taageero.
Maasha Allah.
Haa, markaa inantaa ha loo duceeyo reerkeeda quruxda badan hadda inuu u waaro, caruurteeda Ilaahay la koriyo.
Nolol qurux badan ay gasho. Reerkii ninkii saa u xumeeyey reerkoodii ilaa hadda way biishaa. Isagu lama soo hadlo.
Aha biin dee noloshaada wado lagu dhufay.
Isagu hadda lama soo hadlo, taleefanadii carruurta maca uu ka baloogay, laakiin hablaha yaryar bay tiri waan la hadalsiiyaa. Inan ahaan qaliin bay gashay, qaabsan baa laga qalay, lamuu soo hadal, muu soo raadin. Mid kale lug bay ka jabtay mise gacan bay ka jabtoo lamuu soo hadlin, laakiin hooyadiis iyo walaalihiis iyo way la soo xidhiidhaa. Sheekadaasina halkaasay ku dhamaatay, sheekadii Alfa Leyl Wale.
Wallahi caawa horta.